Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doonaa warkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mida shalay maxaa ka dhacay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee uu inta badan hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha deegaanka, madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar. Haddaba arrintii shalay ka dhacday oo gaadhay gacanqaad dhanka ciidamada ayaynu xog buuxda idinka haynaa daawadayaal. Waxaa kaloo ood ku maqli doontaan shirkii urur goboleedka IGAD oo lagu qabtay magaalada Jubba ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka maqnaa dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo looga hadlayay sidii khayraadka aan idhaahdee badaha looga faa'iidaysan lahaa. Haddaba arrinta socta iyo qorshaha ugu culus ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa iyo dowladdaasi sida ay kaalintii Soomaaliya u gabtay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Abiye oo gebi ahaanba inkiray in uu yaqaano wax la yidhaahdo Somaliland. Sidoo kale Ciise Kayd oo waraysi siinayay aan idhaahdee mid ka mida warbaahinta ayaa sheegay in uu heshiiskii ambaba is-afgaradkii uu la galay Itoobiya uu gabagaba yahay. Waxaa kaloo daawadayaal ku maqli doontaan xoogaga Faano oo soo bandhigay kumanaan ciidama oo ay sheegeen in ay dib ugu qabsan doonaan deegaanadii laga riixay. Awale ayada laftigoodu bayaan ayay soo saareen. Xaaladda guud ee dalkaasi Itoobiya laftigooda waanu ku qada dhigano doonaa barnaamijkeena. Markabkii ay dowladda Soomaaliya beenta ka sheegtay ay tilmaamtay in uu difaacayo xeebaha dalka Soomaaliya oo la arkay isagoo sii mushaaxahaya wadankaasi Thailand, waxaana lagu soo dhaweeyey sidii rag. Haddaba qodobada iyo kuwa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse oo laftigooda ku jira shimbirayahow heesa barnaamijka ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaana daawadayaal ku hormari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxyaabihii ka dhacay. Doctor Shidow, soo dhowow.
Waan dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku hormaraynaa haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay bal madaxtooyada Jijiga waxa ka dhacay ee ha inoo dambayso, laakiin haddaan ku hormaro shirkan urur goboleedka IGAD, maxay kala soo dooneen magaalada Jijiga?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Shirkan maalinimadii shalay ahayd horta magaalada Jigjiga weeraan 5 saacadood ayay xidhnayd oo Muqdishadii labaad ay noqotay. Wadooyinka dhan baa la xidhay. Waxaa la yidhi wax gaadiid oo kasoo bixi kara xaafadaha ma jiro, total way xidhayin wadooyinka. Urur goboleedka IGAD madaxdooda lasoo dhaweynayay iyo ururadii kale ee caalamigaha iyo maaragtay diblomaasiyiintii ka qaybgalayay ayaa lasoo dhaweynayay. Shirkaasi waxuu ka dhacay deegaanka Shabeelle loo yaqaano. Halkaas ay dowladda deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysay dhan ay xarxardhaysay oo teendhooyin waaweyn oo la qurxiyo sida dabaq ahaan loo dhisay iyo ku hagaajisay.
Oo Shabeelle bay ka dhacayeen.
Shabeelle shirka yuu ka dhacayba.
Haya.
Halkaas dowladda deegaanka Soomaalida ay u diyaarisay. Dadka geel baa loo qolo, caana geel baa laga dhargay. Shir weyn caalami ah, madaxdii goboleedkeeda oo dhan baa yaa kasoo qayb gashay markii Soomaaliya laga reebo. Shirkaas waxaa looga hadlayay sida looga faa'iideysan lahaa biyaha dhulka hoostooda mara. Barnaamijka saas loogu magac daray, inkastoo dee ilaa badaha laga hadlayay oo si isdhexgalka iyo dalalka si ay wax ugu wada faa'iideysan lahaayeen, colaadaha loo joojin lahaa, siyaasad badan nin walba suu doono ugu hadlayay. Shirkaasi deegaanka Soomaalida uu markii ugu horreysay ka dhacay. Horta waa arrin bogaadin mudan in deegaanka Soomaalida uu noqdo deegaan lagu soo hurto oo diblomaasiyiintu arkaan, madaxda arkaan oo adduunku uu arko. Ilaa mustaqbal waxaan rajaynaynaa Itoobiya inay burburto oo urur goboleedka oo Itoobiya deegaankeena oo madax bannaan oo dowlad ah aan aragno, urur goboleedka iyadoon ka tirsannahay oon admin ka nahay inaan aragno ayagoo shir lagu qabanayo. Dadka horta siyaasadda inay sii bartaan baan leenahay.
Ilaa waxa weeye baxardaartii hadda kahor lagu shiri jiray baa yaa hadda qiiqaysa.
Kala kacday.
Yaa kala kacday oo qiiqaysa.
Ha.
Haya.
Marka Jigjiga waxay noqonaysaa caasimadda labaad Itoobiya noqonaysaa.
Waa gartay.
Waa hadda intay baasha sii dhutinaysa, dee weli way dhutinaysaa.
Markay kala tagtana dee waa caasimad madax bannaan.
Ha, waa caasimad madax bannaan oo adduunku yaqaano, urur goboleedka IGAD ay yaqaanaan.
Waa gartay.
Ayay noqonaysaa, quruxdeedii amnigeedana ay la yaabeen ayay noqonaysaa.
Insha Allah.
Ha, marka urur goboleedka halkaas ay isku arkeen, siyaasado badan baa la falanqeeyay, xaaladaha geeska ka taagan iyo dhibaatada Itoobiya gudaheeda ka taagan iyo sidii badaha looga faa'iideysan baa laga wada hadlay. Kenya oo kaleete ugu yaraan saddex xubin baa u matalaysay, Jabuuti sidoo kaleete, maaragtay Uganda way joogeen, Ethiopia way joogtay, dalal badan baa joogay oo urur goboleedka IGAD. Soomaaliya bis horta ka maqan meesha, ilaa xubno Masar ka socda ayaa joogay, iyagana yaa meesha fadhiyay. Marka adu xaalad markii la falanqeeyey waxaa la sheegay in meeshan loo baahan yahay isdhexgal bulsho, in la isdhexgalo, isdhexgal la sameeyo.
Haya. Integration society.
Ha, in dalka Ethiopia looga faa'iideeyo biyaha badda looga faa'iideeyo oo Ethiopia ay si nabad wax ku raadiso ee halkaasi lagaga dooday.
Marka waxyaabaha dee ay dadku ay isweydiinayaan dadka caadiga goobjoogayaasha ay leeyihiin, maadaama dowladdii Soomaaliya joogin meesha, see ku dhacay? Dowladda Soomaaliya miyaan la casuumin? Mayadaa diiday? Qorshe halkaa ka hadlay warmurtiyeedka soo baxay dowladda Soomaaliya maxay ka tiri? Weli mayna ka hadlin. Warmurtiyeedku wuxuu ahaa in laga wada faa'iidaysto biyaha, biyaha dhulka hoostooda mara ee webiyada si looga faa'iidaysan lahaa, kuwa badaha si looga faa'iidaysan lahaa, si dalkan adduunkan wadamadan IGAD soo loo gaarsiin lahaa.
Yacni adugu Shirku dallad guud buu xambaarsanaa, laakiin muhiimaddu waa in Etoobiya wax loo raadiyo oo ay badda tagto wey.
Wakaas. Etoobiya wax raadsanaysa oo wax soo gudbinaysay. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay weli ay hogaaminayso urur goboleedka IGAD, inay hogaaminayso aad moodaa. Waagii Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhac soo bilowday 1dii January, urur goboleedka IGAD waa kay la safteen Etoobiya. Ninkii Oromka muxuu ahaa, ninkii waagii hore ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha.
Gadhadhaala ma Haa.
Ninkiibaa dee weli gacanta ku haya.
Yaa meeshaas.
Cumar Geelana dee meesha waxaa kama haba.
Horta war baan kuu sheegahaya. War yaan kuu sheegahaya.
Waan gartay.
Horta urur goboleedka IGAD xaruntiisa weyn waxay ku taallaa dalka Jabuuti.
Waan gartay.
Ha ku taalle ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ninkan Oromka ana ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray ee waa ninkii jabhadaha markii Abiy meesha qabsay soo xareeyey weye. Ee heshiiska la galay macaawna lafti ma garanaysa?
Ha, waagi hore arrimaha gudaha ahaan jiray markaas.
Arrimaha guduhu may, arrimaha dibaddu marka ahaa baan jeclahay. Ninkii soo xareeyey wey.
Waan gartay.
Ninkaas horta waa nin dalkiisa markii Oromada la yidhaahdo ku ad adag wey.
Waa Oromanimada ku ayuu ka adag yahay.
Ayuu ku ad adag yahay.
Waan gartay.
Iyo inuu wax u gooyo Oromada, wax u gooyo. Waa ninka hadda mustaqbalka la sheegaye u sharaxanba Inuu bedeli doono u sharaxan wey.
Abiy inuu bedeli doono.
Arrinta marka dhacday waxaa weeye, arrinta dhacday yaan kuu sheegahaya.
Waan gartay.
Shidow, arrinta dhacday ee waxaa weeye dowlad xumada dalka Soomaaliya markii haddaba laga yimaado Soomaalinimada iyo waxaan ujeedaa markii laga yimaado nidaamka dowlad, markii laga yimaado arrinta meesha taalaan kuu sheegaya. Nin baa hadda maalin dhowta aqoon-yahan hadlay. Wuxuu yidhi Soomaaliya hal dhib baa haysta. Dhibka hadda haysta ee Xasan Sheekh Maxamuud haysta miyaad garan? Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu meesha geystay dad qualified ah oo u qalma dowladnimada dalka Soomaaliya, nin walba positionkiisu inuu hogaamiyo ma aha. Hal nin oo positionkiisii jooga ma jirto.
Waan gartay.
Tusaale, waataan barnaamijkeenii hore kaga hadleen nidhi ninka hadda wasiirka dekadaha ah waa nin khibrad wuxuu leeyahay siyaasadeed iyo mid military buu leeyahay.
Ee Soomaaliya.
Ee Soomaaliya. Waa nin ad adag oo waxa weeyaan birta calashada wey.
Waan gartay.
Laakiin wasiir dekadeed Ma aha.
ma aha. Shaqadiis maa shaqada.
Shaqadiisa ma ahaba. Sidiisa wasiir wuu u yahay, wuu ku fiican yahay, laakiin wasiirka gaashaandhigu ku fiicnaan lahaa waataan lahayn.
Waan gartay.
Fiqi waataad artay wasiirka waxa weeyaan
Fiqi macal iskuul ku fiicnaa.
Ama waxaa lagu yidhi waa wasiirka bahalkii baa lagu yidhi. Haddaba urur goboleedka wax badan baan qoladaa ka hadale. Urur goboleedka IGAD meesha dhibaatada ka jirta waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud dad buu mushaar iyo lacaga u raadinhayaa.
Waan gartay.
Run mise been?
Dowlad dhis ma rabo.
Dowlad dhis ma rabo.
Waan gartay.
Waa ninkii hadda ka hor lahaa, waad garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud ciidan Soomaaliya uma baahna ninkii lahaa wey.
Waan gartay.
Ciidan Soomaaliya Uma baahna waa ninkii lahaa wey.
Uma baahna.
La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ninka la leeyahay waa ninkii lahaa 18,000 oo ciidama inay Soomaaliya yeelato waaba ku dambi, waaba khalad buu leeyahay, taagan yahayba. Waa ninkii VOA iyo meel walba la taagnaa wey.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka ninka uu urur goboleedka geystay horta waa Waare.
Waare.
Waa Waare. Waare markii urur goboleedka fiiri waxaa la rabaa, waxaan hadda ka hor ka hadalay, Allah u naxariistee, Generaal Maxamed Siyaad Barre ayaan ma garanaysaa iyo dowladdiisii baan ka hadlaynay. Dowladdiisi waa taan lahayn rag waxay ahaayeen Soomaali ah oo min Raas Kambooni ilaa Raas Casayra oo birta calashaday ahaayeen.
Waan gartay.
Waataan kuu sheegayeen kulahaa urur goboleedkan IGAD horta waxaa sameeyey, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barraa sameeyey.
Waan gartay.
Hadda Etoobiya ay ku kaadiday. Kaaga daran ee waxaa weeye Maxamed Siyaad Barre iska da, Allah u naxariistee, wasiirkiisa arrimaha dibadda xilliga Cumar Carte Qaalib oo nin dee xaggaa kasoo jeedo iidoor ahaa farta ugu yeeri jiray. Hadda waa farta waataan ku Igadoo idil iyo waxa iyo qurunkeeda iyo meelaha wax taagtaagan oo idil.
Igadoo dhan.
Farta ugu yeeri jiray.
Waan gartay.
Uganda iyo markay isku dhaceen wadanka la yidhaha Tanzania, waxa weeyaan 2 saacadood way ku jirtaa, YouTube ku jirtaa, 2 saacadood gudahood buu kusoo afsharay.
Waan gartay.
Amar unbuu siin haya daawad, amar unbuu siinba. Soo waxaad gartay ma?
Tallaabo ma qaadi kartaan budhay.
Maxay tallaabo qaaday hadda? Waa dad rag waxay ahaayeen qable oo Soomaalinimadu ku weyn tahay.
Waan gartay.
Oo ma garanaysaa, hadda waataan ka sheekeynayna wasiirka qorsheynta miyuu ahaa ninkii Afriku ay ka yaabeenba.
Waxaa la oran jiray Doctor Cabdilqaadir Qaasim baa la oran jiray. Hadda Xuseen Qaasimkan mactuuha ah.
Hay, walaalkii ah.
Walaalkiibuu ahaa, Allah u naxariistee.
Waan gartay.
Ninkaasi Soomaalinimada iyo meesha ay ka taagna iyo siduu ahaan jiray, waa ninka keliya Maxamed Bar uu ku fikri jiray, dhihi jiray yacnihii mashiinka saaran, maskaxda saaran, hadduu qof bedelahayo dalka Soomaaliya, ninkaas wax badan buu ummadda Soomaalida u qaban lahaa.
Waan gartay.
Haddaba urur goboleedkan IGAD aan u soo noqonay, ninka uu u fadhiya meesha geystay horta waa Waare.
Waan gartay.
Waarana waxaa weeye dawaca hadduu arka waa dawaco, wuu ka carari.
Waan gartay.
Wiilka oromka ah ee afka Yaa far ugu yeedhi.
Yaa far ugu yeedhi. Waan gartay.
Tusaale, markii statementiga la soo saarhayay, yuu sida aan xogta ku helayo Xasan Sheekh Maxamuud yuu la hadlay, yuu ku calaacalay. Haddee maxaan dhahaa, waxa weeyaan innagana way nagu jaban tahay urur goboleedka wax uun calaacalo.
Kaamerada ka carab baa la yiri, kaamerada ka baa la yiri.
Soo waxaad gartay ma? War iska tag baa lagu yidhi niyo. Soxogu mushaar ma qaadataa? Isaga tag baa lagu yidhi, jigaa gooya meesha.
Waan gartay.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud dadkan meesha uu geystay waa dad uu mushaar u raadinaya wey.
Hay, oo saaxiibtinimo loo meesha loo geeyey.
Waa dad saaxiibtinimo lagu meesha lagu geeyey.
Si uu uga qaato kiradii.
Ha, waa dad uu mushaar u raadinayo wey. Hadda fiiri.
Waan gartay.
Yaa wasiirka arrimaha dibadda yaa meesha ku matalaya? Balcad baa ku matalaya, laakiin yaa ku mushaar qaadanaya?
Fiqi.
Fiqi baa ku mushaar qaadanaya.
Waan gartay.
Ninka lagu magacaabo ina Cabdulqaadir macno badan mala laftigiisu. Kan wasiirka waxbarashada in unba meesha ka urursada waa ninka yidhi maalin baa wuxuu yidhi kan ina Cabdilqaadir kan sheegay. Maalin baa wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi niyo lacag fara badan baad musuqday, dowladdii horena waa sakiin, waa tii la oran jiray marka ee uu gabra isagoo la taagan la soo sawiri jiray. Markaasaa lagu yidhi lacag badan baad lunsatay. Markaasuu wuxuu yidhi laba account baan leehayoo, account labada account midna waxyaabaha tusaale ahaan dowladda iga soo galay dhaca ah yaan ku shubta oo ciyaalkaygama siiyo.
Waa iska ilaaliyaa.
Waa iska ilaaliyaa. Midka kale saxda ama ganacsi aan lahaado ama mushaarkayga saxda ha noqotee, ayadana account gaar aan ku shubaa.
Waan gartay.
Waa ninka sidaa ku fikeraya adigu oo haddii maxaad ugu shubanba? Haddaad bogta inay xaaraan tahay, Maxaabad ugu shuban?
Maxaad ugu shuban? Ma waa howlo ka wuu cunayaa dee.
Mayahad muxuu cunayaa? Markana wax la weydiini. Marka sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud dadka meesha dowladnimo ma dhisahayee, wuxuu meesha u geystay hebeloo ku mushaar qaado.
Taasaa dhaba.
Haa, waa ninka hadda bal u fiirso, wax fiiri, dowladnimadu barashay u baahan tahay. Xataa ma xishoonayaan. Beri dhaweyta waxaa tagay Balcad iyo kuwo Balcad yaana dhihina kii qaylqayli jiray ay dhihi jireen Geele.
Ha, Geelle.
Kii balkaa Geele soo musharaxiinta ka mid ahaa. Ma xishoonayaan xataa. Intuu tegay ayagoo afara oo Geeli iyo ay isu xigaan intay tagaan maxaa Liibiya iyo waxaa la weydiistay ugu yaraan 10 milyan oo cawimaad ah. Waa Liibiyada burbursanaya Imaaraadka iyo Turkiga ku tartamayaan.
Yaa lacag la weydiisan?
Ayay lacag weydiisanayoo leeyihin lacagna siiya.
Waan gartay.
Marka dhibka jira waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ku mushaar qaadanaya, dadkuu geystay iyo sheer buu kula wada jira, ku mushaar qaadanaya.
Sheer kula wada jira.
Waatan hadda meeshii iskuul bulisiya lagu sheegay hoteelo casra laga dhisaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa yaa waxaa iskale 70% iskale, inta kalena ganacsata iskale.
Tan tiina dee waa Ha, tiina ayadana miiska saaran tahay dee, tii dabdamiska.
Tii qubuuraha la bixinayay. Tii dibdamiskana ayadana intuu dad u yeedhay waxayna wataan qoladii Habar Gidir aan lahayn war meesha Ninkaa iska celiya, meesha ka bixin, dhulku waa dhul dowladeed.
Iska celi ninkaas.
Xasan marka laga bilaabo familkiisa, gabadhiisa, haweenkiisa, ilaa iyo maxaan ku sii dhaadhici, dadku wuxuu u raadinayaa, nin walbaba wuxuu u raadinayaa wuxuu ku mushaar qaato. Hadda mid waxaa jirta madaxweyne hore aad u caayi jirtay oo Kaxda, gudoomiyaha Kaxda, kanad gudoomiyaha Kaxda oo aad u caayi jiray ayaa lilkaas wuxuu ahaa nin aad u caayay madaxweynihii hore iyo dowladdii hore dhaliil jiray, gudoomiyaha Kaxda ka dhiga, waa kii lagu mudaaharaadhayay
Ha, nin dhalinyarada.
Ee jiingadaha fujisanaya ee aboorka ahaa. Marka urur goboleedka IGAD haddii bad la dhacahayo iyo haddii beri la dhacahayo, ninka ugu jira salka ugu jiro soo bahalkii ma Soo Waara maaha, waa Waare.
Oo Waara oo mushaar loo geeyey.
Waare horta wey. Waa ninkaas odaygaas maciisigaa wey.
Waan gartay.
Horta taas waa taas wey. Waxaan usoo noqonaynaa Soomaaliya inay ka hadli weydo. Soomaaliya hadda maxay ka hadli, walaal?
Dhiiqa dhex fadhiyaan.
Dhiiqa iska dhex fadhiya. Wataa Ha, la casuumin.
Dowladda urur goboleedka iidka sar la casuumin.
Haddana ka hadli mayso.
Ka hadli mayso.
Ma arki jirto dowlad haddii lagu xadgudbo waxaas nama qabata dhahdo? Ma dhahayso.
Ka aamus.
Waxaa ugu daran intaa mushaarka baa oo hadda su'aal baa la isweydiinaya.
Dowladda dhan Nairobi ku sugan tahay.
War demaya gablame, mushaarka haddaad qaat xaggeed ku cuniba?
Waan gartay.
Wixii haddaaba dhacdo adduunka dhul lama hele, xaggeed ba ku cuni waxan?
Horta Xasan inuuna dowladnimo u jeedin tusaale yar baan ku siinayaa. Nidaamka dowliga Markii la dhisay maaragtay qolo walba, nin walba shaqaysi inuu shaqada ku fiican yahay la rabaa mogta, oo shahaadadeedii iyo aqoonteedii iyo aad leedahay la rabaa. Dowladda Xasan Maxamed tusaale yar baan kusoo qaadaya. Markii wasiir gaashaandhig la dhaho, waa in nin xirfadda ciidamada yaqaana, xirfadda ciidanka iyo wasiir gaashaandhig loo magacaabaa, ka ciidamada kasoo shaqeeyey, darajooyin badan kasoo maray, aqoonteeda leh, digrigeeda soo qaatay yaa loo magacaabaa. Ninka hadda wasiirka gaashaandhigga waa macalin dugsi to wasiir gaashaandhig, macalin dugsi, xataa macalin jaamacadeed, macalin iskuul sare maaha, waa macalin dugsi ilaa wasiir gaashaandhig.
Tujaashuus maxaan ku dhahaa ee Imaaraadka.
Haa, Macalin dugsi buu ahaa, isagoo macalin dugsi dhulka Xudur iyo dhulkan jooga macalin ahaa yuu sidaa kusoo galay qolyihii maxaakiimta, yuu halka ka soo raacay.
Gartay.
Siduu kusoo soco kusoo soco, maalinba meel usoo gelay, kolba qolo urur ugu soo biirayay yuu ku tegay wasiir gaashaandhigga. Ninkaas ma xirfad ciidan buu leeyahay, gaashaandhig buu leeyahay? Ya waa maya. Fiqi xataa macalinimada kuma fiicnayn baa layidhi, macalinimada kuma fiicnayn. Ragga wuxuu iska intay lux jiiteen oo waxoogaa jaamacaddana tagay imtixaanka kusoo dhacay, ma fahantay? Rag maxaa jira sida mogtahay, jaamacadda shahaado waa la wada qaataa, fiiri, shahaado waa la wada qaataa, laakiin ragna waa nin shahaadadiisa waxbarashadiisa ka faa'iidaystay oo cilmigeedii leh, ninna waa nin iska goobjoog ahaa, waxa leakage loo yaqaana ama qashka, intuu wax ku qori jiray oo aan soo xaadiri jirin imtixaankan iska yimaada, ardada saaxiibada wax ka qorta, shahaadadiina wuu kula qaadan oo jaamacaddu kasoo baxan leh. Laba qofna wax ma sheegi karo, hadda qof wax ma sheegi karo, shahaadadiina wuu wataa, shahaada jaamacad wataa. Fiqi waa halkaas ilaa iyadana wasiir arrimo dibadeed oon weligii adduun la dhiilgarayn, waxba aqooni waa.
Waa garanay, Doctor Shidow. Horta Xasan Sheekh qofkii sii fiir horta wuu ku dambaabi.
Hay.
Hebel waa lagu dambaabi, ma maqashay?
Ha.
Waa lagu dambaabi Xasan. Xasan Xasan iyo dowlad xumadiisa waa lagu dambaabi.
Mee dowladda dhan baa nooca ku salaysanba. Ha, fiiri, ra'iisul wasaare ku-xigeen waa ganacsade, wasiir ganacsiga rabo in loo magacaabo.
Ay, Laakiin hadda war baan kuu sheegay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen baa loo magacaabaya. Dowladda dhanba waa nooc saaxiibtinimo ku timid waay.
Ay, laakiin war baan kuu sheegay.
Hay.
Wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka lagu magacaabo Saalax, ogow, waa ninka uguna aqoon roon, xafiiskiisana yaqaana, bal ogow.
Ninka Saalax. Ninkaas waa ganacsada la yidhi.
Ganacsada ha ahaado, laakiin waa nin oo musuq iyo waxyaabahan ha ku jiro, laakiin waa nin dhisan weeye xafiis ahaan maaragtay. Nin dhisan oo wasiir horena wuu soo maray, khibrad siyaasadeedna wuu leeyahay, haba yaraado.
Waan gartay. Waan gartay.
Waana nin markuu hadlaya aftahana wey. Ninkaasuu nin waxa weeye marka si loo fiiriyo culus weeye. Anu waxaan u arkaa Xasan iyo Xamzaba wuu ka fiican yahay xaqiiq marka laga hadlo.
Hay.
Xasan iyo Xamzaba Labaduba wuu ka fiican yahay.
iyo Xamse ku fiican yahay. Hay.
Labaduba muxuu ka fiican yahay? Xamzana experience wuu dheeryahay, waa nin waxa weeye wuxuu ka soo baxay Britain buu wuxuu kaga soo baxay university kaga soo baxay, weliba master buu wataa. Waa nin luqadaha aad u yaqaano wey.
Waan gartay.
Haddana geesi ah wey, Xamse wuu ka geesisan yahay.
Waan gartay.
Shaqo aqoonna weeye.
Hay.
Xasanna wuxuu kaga fiican yahay, Xasan waxaa weeye waa nin aan macno badan sii lahayn. Xasan dee Xasan waa un Xasan.
Hay.
Xasan Xasan waa un Xasan.
waa Xasan. Hay.
Xasan waxba kusii dheeraan mayno.
Hay.
Laakiin dalka inuu madaxweyne quman yeesho kan waa iska ganacsatee, yaan Ilahay u rajaynaynaa. Jabuuti iyo Etoobiya isku dhaceen baa layidhi.
Jabuuti horta Jigjigan ku horeyno.
Haye.
Jigjiga.
Jigjiga maxaa ka dhacay horta?
Jigjiga maalinimadii shalay ahayd yuu ninkii Gafaydh ahaa waraaqna ordayay Ayaa xafiiskii madaxweynaha ugu soo galay.
Kow. Kow.
Xafiiskii madaxweynaha ayuu ugu soo galay.
Kow.
Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, qorshe waxaan wataa isbedel."
Haye.
Oo muxuu ku salaysan yahay? Nin horta waxaa jira korneyl ah oo madaxtooyadaba inta hadda uu muddo dheer haystay baa jira, oo cagjarkan ay qaraaba yihiin, adoo habarirtii maa dhashay ma garna, ado qaraaba yihiin.
Oo maxaa la dhahaa?
Now magaciisa hadda wuu husbay, ado nin korneyl ah waaye oo darajo fiican ciidamada ka gaadhay waaye. Ninkaasi waxaa isku dhacsanaa waayadii ugu dambeysay ninka Faydh ah. Sida ciidamadana inta badan saraakiisha isku bedelkoodii iyo caydhintooda Gafaydha iska maamulan jiray weligeed. Aduu waraaqu soo qortay, wuxuu yidhi: "Ciidanka madaxtooyada hoos taga oo dhammaan furintan geynaya, ciidan cusub oo i kaydsanaa ayaan meesha kugu soo wareejinayaa."
Kow.
Yaan kugu soo wareejinayaa ciidanka ilaa magaalo qaran jooga ee Jigjigo dhan maamula, ee xuduudaheeda wadooyinka soo gala, boonjiyada dhan jooga, caasimadda gacanta ku haya, dhammaan waan bedelaya, waraaqdan ana wataa. Ninkii bareshar baa ku kacay, ninkii Mustafa ah bareshar ayaa ku kacay. Wuxuu u maleeyeyba in waxaan inqilaab yahay, inqilaab yahay. Ciidamadan asaga isbarteen, intuu meesha joogayba isaga isbarteen.
Waa niman toos oo ugu xidhan magaalada maamulkeedii, asagay toos u hoos tagaan. Ninkan gafaydhaha maalmahan samanaar jooga saraakiisha mooyeen, ciidamada si kale maamulan mooyeen, wax talaamuna ku lahayn. Inqilaab buu moodayba oo in lasoo adeegsaday ninkan, dhaqaale baa lasoo sii maleeyay. Waana lasku jabiyo yiri, lasku jabiyo ayaga ku amrayba. Madaxweyne, maxaa jira? Ah, u booday meeshan, golihii wasiirada soo diday, maxaa jira? Ma buuqa meesha ka dhashay? Ilaaladiisina way kala boodeenoo maxaa jira? Ninka inqilaab wadaa buu yidhi. Wallaahi inaan inqilaab wadin. Dhaar jil buu dhigtay, laba jil buu ka dhigtay. Madaxweyne loo yahay qabsaday inaan inqilaab wadin. Waxaan u maleeyey isbedelku inuu fiican yahay, inaan ciidamo cusub keeno, kuwan waan ka shakiyey. Sidoo ka shakeenaa maamulaba. Wuxuu yidhi haddaad madaxtooyada dambe soo gasho, dib dambe laguma arkay. In Cagjar dhih, hadda dib dambe indha laguma saarayo. Meesha jilbaa qabsaday, calaacalay, ooyey, iska tegay. Marka in Cagjar iyo ninkaan khilaafkooda u bilowday waa kaas. Kafaydhan saraakiil badan bulaayaa la sheegayay maalmaha uu god ku laayay.
Oo gud ku laayay.
Ha.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyey Jabuuti iyo way isku dhaceen baa la yidhi, ninkii la odhan jiray Abiy Axmed.
Niyow, barnaamijka Ethiopia la timid baa jiray oo dib u eegista loo magac bixiyey, dib u eegista dekedaha, dekada Jabuuti Ethiopia ka faa'iideysan jirtay in dib loo eego. Barnaamij ay la timid oo Ethiopia soo gudbisay. Markii Jabuutina wasiiray soo dirtay, wasiirka dekedaha iyo wasiirka ganacsiga wasiiray soo dirtay. Ethiopia waxay leedahay haddaa Jabuuti hartan dekada inaan sii joogno waa inaad canshuurta naga yaraysaan, maamulka dekedana waa inaad wax noogu dartaan.
Haddii way ka dartay be.
Way ka dartay. Jabuuti arrintaas way ka cudur daalatay, laakiin weli wada hal socdaa, shirka lagu socdaa, isagoo ku socdaa wakaas.
Waa gartay. Daawadayaal, weli barnaamijkeenii faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaynu halkan ku faaqidnaa. Waxay noo soo socdaa tababaro iyo weliba muuqaala ay soo bandhigeen xoogaga Faano. OLA oo sheegtay laftigeedu in ay gebi ahaanba ay difaacayso kuna sugan yihiin xuduudka ay la wadaagaan deegaanka Amxaarada. Xaaladda dalka Itoobiya waa ay kasii daraysaa. Sidoo kale Somaliland ayaa ku celisay in heshiiskii uu gabagaba yahay, meesha Itoobiya gebi ahaanba ay inkirtay waxa lagu magacaabo Somaliland in ay yaqaanaanba. Haddaba qodobadaasi way noo soo socdaan haddii aynu barnaamijkeena oo bartamaha kaga jiray sii wadno. Haddii eebbahay kuu samogol yahay, saaxiibkayna aan magaranaysa aan dhahno nala wadaag. Bal waxaan usoo noqonaynaa xoogaga Faano iyo OLA iyo Itoobiyada kore.
Niyo horta dalka Itoobiya weli dagaalada way ka socdaan. Dagaalada waqooyiga weli way taagan yihiin. Gobolka Axmaara dagaalo culus baa ka socda. Dhoolatusyo military oo xoogan dagaalamaya Faanadii militariga Ethiopia way ka socdaan. Xooga Faano waxay soo bandhigeen muuqaal tababar ciidan aad u tiro badan ayay ku tababareen bartamaha deegaanka Axmaar, dhulka buuraleydaha. Dhalinyaro aad u da'yar oo ku qiyaasay 16 jir ilaa dhalinyarada 60 jirka ah, ee adugu ragga 60 jir meesha ku gaadhaan, ay halkaas tababar ugu soo xidhayaan. Saraakiil uniformka militariga Ethiopia qabta ayaana tababarka bixinaysa. Waa ciidamadii Axmaarada ee waayadii ugu dambeysayba goosanayay, ee ka goosanayay ciidanka militariga Ethiopia oo Faanada si toos ah ugu biiray waaye. Marka qolyihii Axmaaradu waxay leeyihiin hadda meel fiican ayaa hawshu maraysaa, wayna sukaana raacday, oo waxay leeyihiin dadka Axmaaradu halgankay fahmeen, saasay ku sheekeynayaan, halgankay ay fahmeen. Dhalinyaradu waxay leeyihiin Axmaarada kusoo biiraysa dagaalka si aanu diiwaangelina weynaa farahooda, annagaba la yaabnay kuleeyihin, sida oo ugu ciil qaba inay deegaankooda difaacaan, dalkooda xoreeyaan, korneelkana looga takhaluso.
Gartay. OLada iyadu waxay ku sugan tahay baa layidhi dhanka xuduud.
OLA iyaduna ay warbaahinta la hadashay, waxay sheegeen ciidamadooda inay u daabuleen xuduudka Axmaarada iyo Oromada, xuduudka ay wadaagaan ee ciidankana geynay dheheen. Halkaa muuqaal waxay kasoo qaadeen ciidamadooda maarata howlgalla ka wada ay muuqaala clip ay soo geliyeen. Asna sarkaal oo hadla wuxuu yidhi Faanada ayaan kula dagaalanay deegaankan buu yidhi. Dhulkan wuxuu yidhi waa dhul Oromo, Axmaarana gacanta ku hayn jirtay, waana xuduud ku dhacaa buu yidhi labada qowmiyadooda. Marka halkaa waan ka sifeynay buu yidhi xoogagii dagaalyahanada Axmaarada waan ka sifeynay buu yidhi. Waxaana diyaar u nahay buu yidhi inaan ilaalino madax banaanida Oromiya oo dhulkeeda, xuduudeeda inaan ilaalino ayaan u diyaarsanay buu yidhi. Soo wuxuu soo qaatay ninkaas, wuxuu yidhi dalku wuu kala tegayaa buu yidhi, wuu kala socdaa buu yidhi, wadadii burburkuna cag saaray buu yidhi, wax hal oo hadda muuqdana ma jiray buu yidhi. Korneylkuna intaa kilo ard buu ilaashanayaa iyo intaa uu ka taliyo dalka, inta kalena wuxuu yidhi waa lagu kala tegay, oo dee meel aad dalka Itoobiya maanta aad nabad ku marayso ma jiro. Dalka Itoobiya waa la kala socdaa, qolo walba ee danteeda raacatay, waa la hubeynayaa, hubbaa la gadanayaa, oo waxaa loo iibsanaya nin walba mustaqbalka suu dadkiisu difaaci lahaa ayaa loo hub gadanayaa.
Oo meesha waa meel lagu kala tegayo ayay u eg tahay. Inkastoo korneylku uu leeyahay uuna asagu dee barwaaqo muu sheegi. Marka loo tago wuxuu leeyahay Etoobiya badday gaadhi, badda ayay gaadhi. Haddaba gobolada kalena ismaba ogaba. Deegaanka Axmaara waa deegaan burbura, qaxootiyo dhan baa dadka saas u dul saarsaaran, xeryo qaxootiyo loo sameeyey waaweyn oo dadka lagu ururiyo. Magaalooyinka dhan waa laga qaxay. Oromiya waa sidaas oo kale inteeda badan. Waxaa la dhahaa saddex Oromo markii loo qaybiyo, laba waxaa la yidhi waa jabhadaha maamula. Benishangul Gumuz waa sidaas oo kale, dagaal ayaan ka bilowda hadda. Tigray iyo ujeeda Eritrea iyo waqooyiga Itoobiya iyadoo sidaas oo kaleeto waa. Laakiin korneylku wuxuu leeyahay Itoobiya waddo fiican ayay haysaa, waddo fiican. Waxaa la leeyahay hogaamiye Itoobiya soo maray oo hadda maanta Itoobiya meesha ay burburka marayso gaarsiiye weligeed ma jiraa layidhi. Xataa Mingisti oo ninka ay nimanka Tigraygu ay liqeen ah soo jabseen saa maahin baa layidhi. Waddanka u dhigtaa u dhisnaa baa layidhi. Caadi gobolladu way shaqaynayeen, maamulada, booliskooda, ciidankooda, dagaal kama soconin. Ma fahantay? Waqooyigaa bay kasoo bilaabatay, wadadaa dheer ee buuraha silsilada bay soo martay, soo socotay Dheesi, Lalibela, dhulkaa soo socotay, Addis Ababa toos soo aaday jabhadaas. Markii militariga waqooyiga kusoo jibisay, wadankana burbur kama dhicin. Ma fahantay? Ciidamada nin walba meesha jooga waa lagula hadla, waxaa la yidhi xeryaha gala, hala dejiya xaalad baa nimanka jabhadda saas wadanka ku qabsadeen. Ee dagaal dee laleeyahay Oromo dhexda dagaal ka socday, Soomaalida ayagaa isku bilaabay dhexdooda dagaal ka socdaa, qolo walba ay calan gaar la ordis ma jirin. Laakiin korneylku waxaa leeyahay maanta uu iska dhagatira Etoobiya say tahay. Laakiin nimanka reer galbeedka waxay leeyihiin weli kamaanaa quusan inaan qancino, weli maana ka quusanin, laakiin sidan hadday kusii socoto wuu ku qasban yahay baa laleeyahay inuu iscasilo.
Waa gartay. Somaliland iyo Etoobiya, Somaliland waxay leedahay waxbaaba dee ma garanaysaa, waan dhamaystiraynaa. Qoladan kalena waxay leeyihiin Somaliland wax la dhahaa ma naqaano. Maxay u muuqataa?
Horta laba hadal oo kala duwan ayaa kasoo kala yeedhaya. Horta ninka wasiirka arrimaha gudaha Kaahin, ninkaas warbaahintu la hadlay, wuxuu yidhi heshiis aniga Etoobiya aan 1-da January galaa jiray buu yidhi, oo process dheer qaatay oo inuu intaa kasoo hormaro ayaan rabnay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi heshiiskaas meesha ugu fiicna ayuu marayaa, wuuna dhaqan galayaa buu yidhi, wuu dhaqan galayaa. Waxaan rajaynaynaa buu yidhi Etoobiya inayna aqoonsato, ayna noo horseedo waddadii aqoonsiga, dalal badanna ay kusoo daydaan si Somaliland loo aqoonsan lahaa inay kusoo daydaan. Wuxuu yidhi hadday Etoobiya noo bilowdo, markay bilowda dee wuxuu yidhi Etoobiya saaxiibay leedahay buu yidhi, way ku qancin karto inayna aqoonsadaan. Marka iyaguna aqoonsata, kuwaana wayna aqoonsanayaan buu yidhi, kuwa kalena way kusoo daynayaan. Marka shuruucda dalalkan aqoonsaday markaan gudbino, Qaramada Midoobey aan tagno, dee cod iyo food baa naloo qaadi buu yidhi. Qaramada waa laga dhaadhic saaxiibadana nagaga tunka weyn xagga siyaasadda ayaan isticmaalaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi heshiiskii halkii ugu fiicneed marayaa buu yidhi, wuuna dhaqan geli buu yidhi. Maalin aan maantayn ayaana goobtan kaga dhawaaqi doonaa buu yidhi inay Somaliland iyo Etoobiya laba dal yihiin, Itoobiyana aqoonsatay, waxaan Etoobiya ku heshiinayn aan kala gaadhnay. Wuxuuna yidhi dowladda Soomaaliya unbaa ka xune, adduunka dhan wuu rabaa buu yidhi in la aqoonsado Somaliland, adduunka dhan wuu rabaa buu yidhi. Laakiin cidda caqabad ku waa dowladda federaalka buu yidhi. Dowladda federaalkana arrinteeda waan soo afjaraynaa ayuu yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed waxaa la kulmay safiirada Mareykanka iyo UK iyo Faransa iyo dalal kaleete ayaa la kulmay. Marka su-aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa in maaragtay heshiiskii ayagiyo dhex maray Somaliland meesha uu marayo iyo xaaladda ay weydiiyeen. Wuxuu soo istaagayba Somaliland, wax Somaliland wuu ka gaabsadayba inuu jawaabka buxuu diidayba. Somaliland tuminkaro dood buu geliyayba. Waxaad weydiinaysaa muxuu yahay buu. Somaliland meesha Somaliland maxaa la dhahaa buu. Su-aasha ma weydiin kartaan, buu ka xanaaqay taas. Waxay dhahaan war wada maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya ee heshiiska la gashay xaggee waxay inii marayaan? Khilaafkii inigi labada dowladda Soomaaliya maxaa xalood la timid? Ma dagaal baad wax ku wadaan? Su-aasha uu ka gaabsaday. Wax Somaliland la dhaho maba garanaya buu yidhi. Dee ninkan meel buu kusoo hubsaday mogta xooga waqooyiga. Waxaa la rabay inay ka xanaaqaan marka saas kaleeta dhaho inay dhahaan ma nagaad aan kartid soo dowlad maan ahayn. Maamulka Somaliland way iska qosleen, haa raal waa ra'iisul uu ciyaaraya kuleeyihin.
Gartay.
Ra'iisul wasaaruhu wuu kaftamayay.
Gartay.
Ninkaas waa inkiray. Hadda safaaradda Mareykanka way soo qortay oo waxay tiri ra'iisul wasaaraha Ethiopia arrintaas wax ka weydiinay, ka gaabsaday. Marka wuxuu sheegay wax aqoonsi aan inaan u hayn. Sababta waxay sii raacisay, wuxuu noo sheegay wax aqoonsi ah inuun u hayn Somaliland, wax aqoonsan doonaan inuu jirin, laakiin dhanka badda Ethiopia way tegeysaa, anagoon aqoonsanayn baan tegaynaa. Marka waxaa weeye shug wuxuu rabay qalinka adu hawsha waxay u badan tahay inay Muuse uu dhulkaas siin doono, waana la aqoonsan dhihi doono, iyadoo Ethiopia ay dhihi doonto maana aqoonsan, laakiin dhulka waan qaadanay. Taasay u badan tahay. Marka halkaana howlo culus ayaa iyadana kasoo salagle. Sidoo kale ninkii Gafaydhaha islaan ku noqona waxaa lagu eedeynayaa Inuu saraakiil laayay, amar diida sameeyey. Saraakiisha ehelkooda hadlay, warbaahinta la hadlay, waxay leeyihiin raggaasi in la xidhaana loo sheegay, xabsidina waan kasoo weynay. Baryahana gabadhuhu dil yuu caadaystay. Liyu booliskan oo kan kuu sheegayo ka maalmo dadka ay leynayeen Jigjiga, ka gabadha sida xun ugu gabadh weli isbitaal ku jirta, kooma ku jirta. Dhankan iyadana maxaa la dhahaa, Shabeelley dad sideed qof ayadana ku dilan baa la ku waxyeeleeyeen. Hawshu weli way iska socotaa. Marka deegaanka Soomaaliduna ninkii Mustafa ah howlo badan buu wadaa, oo wuxuu leeyahay tan hadday Etoobiya burburto boqortooyan u bedeli, weligeed bedel, forever iska haysto. Marka anu waxaan leeyahay dee madaxweyne si wadan ku taageersana.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika iyo dalkaasi Ethiopia. Barnaamijkeena faaqidadan intaa ayaynu ku gabagabanay. Intaanu dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.